Cinwaankani waxa weeye cidam almas-uuliyati maca cidami altakriim. Xilku wuxuu la ekaanayaa karaamayntii lagu karaameeyey intay la eg tahay. Soo ma garan? Karaame adduunka dhan baa lagu socday, soo maaha? Waxaasaa lagu siiyey, waxaasaa lagu siiyey, adna xil intaa la eg baa ku saaran, ma aha bilaash. Soo ma garan? Ilaahay afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen inaanu cayaar bilaash idin abuuray, ujeedda la'aan? Miyaa u malayseen? Ma inaan laydin amrayn baad u malayseen? Ma inaan wax laydinka reebayn baad u malayseen? Ma inaan waxba lagaa doonayn baad u malayseen? Laa, cabadkaas Ilahay waa ka nasahay, saa waxuma abuuro. Laabudda min alxikma, ujeeddaa jirta. Ma waxaad moodeen wa annakum ilaynaa laa turjacuun, ugu dambayntana xaggayga la ii soo celinayn oo laydinla xisaabtamayn oo waxaasna xisaabay ka dambayn miyaad u malayseen? Saa maaha. Soo ma garan? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof kastoo idinka idinka midihi wuxuu leeyahay xil loo diray oo raacay, qof kasta iyo awooddiisa. Awood kale qofkaan lahayn naftiisu mas-uul ka yahay oo raaci u yahay, indhihiisa iyo dhegihiisa iyo saan soo sheegnay wixii Ilaahay siiyey oo dhan, caqligiisa inuu ilaaliyo, maxaan ku naftiisa ayuu baa loo diray. Soo ma garan? Wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta waa laga xisaabtamayaa wixii loo diray. Ka bacdi waxyaabaha lagu imtixaanaya mas-uuliyadda waxaa ka mid ah, waa tiro badan yihiin, waana taqaanin, aniguna kama gaari karo oo wakti waa igu dheeraanaya, meel meel yaryar baan ka taabanaya. Waxaa ka mid ah xaqa Ilaahay leeyahay. Kow, waxoo dhanba waa xuquuq Rabbi leeyahay. Ilaahay si wax u abuuray aynu aragnay iyo waxaas aan ka warrannay ayaa xaqiisii ayaa lagaa doonayaa inaad Ilaah ka dambayso, Rabbigaas caabudo oo wuxuu kaa doonayo aad ku dhaqaaqdo, wuxuu kaa reebana aad ka tagto. Nacam. Haddii waxaa ka mid ah cibaadada Ilaahay, maxaaba lagu abuuray? Laabudda saddex su-aalood baa jira la isweydiiyo laga maarmaana. Waxa weeye, min ayna ji'ta? Xagee ka timi? Xagee ka timi? Lima ji'ta? Maxaase meeshaa u timi? Wa ayna tadhab? Xagee u socotaa? Waa laga maarmaan isweydiiya, qof kastaa isweydiiye, xagee ka timi? Ma waxaa mid Misri ah waxaa la yidhi oo dadkii mulxidiinta ahaa, ji'tu walastu adri min ayna fa absartu ariiqa famashaytu. Waa imid buu leeyahay, anoo joogaan is arkay, meelaan ka imina ma aqaan, dariiq baan arkay iga horreeya, kii baan ku dhaqaaqay, waxaan doonaan samey. Masaasaa u joogtaa? Meelaa ka timi ma taqaan miyaa? Waxaa u timi ma taqaan miyaa? Meelaa ku socoto ma taqaan miyaa? Hadda waynu naqaan Cabdillahi meelaa ka nimi, Ilaah baa ina abuuray oo sida Rabbi inoo abuuray baynu ognahay. Wax badan baa Ilahay inoo ka warramay. Hadda waataan Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa iyo aan ka warramaynay. Soo ma garan? Wixii la inoo keenayna, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, beesh maaha, aniga inay caabudaan i keli yeelaan, wax kale uma abuurin. Waa xaq iyo xil lagaa doonayo. Nacam. Xaggee u socotaa? Ta Ilahay baa u noqonaysaa. Wa annakum laa turjacuun miyaa u malaysa? Waabaan arkaynaa, waa timid adoo aan uga tashan, adoo aan tashan baad tegaysaa, ajal baa ku imaanaya, waad aragtay, waa lagu duuduubayaa adigoo rakhiisa, qabri baa lagu gelinayaa, waaga qiyaamaad soo baxaysaa, waa lagula xisaabtamayaa. Aayahaagu xaggee noqon doona? Aayaha ma janna mise ma naar? Soo ma garan? Saasaa Rabbi marka inoo abuuray. Ilahay ilahi, walaqad arsalnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Waa wixii Rabbi u abuuray. Ilaahay wuxuu abuuray markaa waxaa Rabbi kaa doonayaa inaad dawgaa ku socoto. Waxaa kaloo Ilahay kaa doonayaa inaad tahay saaxibu risaala. Qof baa tahay bani aadam, waxbaad wadataa, waxbaad doonaysaa adduunka, maxaa jecesha inuu xaqiiqoobo? Soo ma garan? Macnahaas waxa weeye inaad dadka Ilaahay aad dacwada gaarsiiso. Waxa qofka bani aadamka uu ka shaqeeyo waxa ugu fiican inuu waxa xaqa uu fahmay uu dadka ka dhaadhiciyo. Idinka xilkaas idin saaran. Bal horta ugu rayn ardadiinna, saaxiibadiin, inaad maaragtay aad wax u sheegtaan, u sheekaystaan, soo dhoweysaan si dhib yar oo xigmada. Soo ma garan? Inaad aad u quntaan dacwo ila Allah, inaad dadka Ilaahay abuuray aad maaragtay ugu yeertaan.
Ilaahay wuxuu yidhi waa shaqo la qabto midda Ilahay agtiisa ugu qaalisan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka qowl ka orahu wanaagsan miman dacaa ila Allah, axad Ilaahay ugu yeeray addoommadiisa, wa camila saalixan, naftiisoo ku dabaqay oo sameeyey wax wanaagsan, wa qaala inanii min almuslimiin, kuna kalsoon kalsooni. Haddaan sheeka watan maqlayay waa laga xishoona, waa ku kalsoon yahay. Wa qaala inanii min almuslimiin, axadkaas waa axadka Ilahay uu jeceliya. Nacam. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiirati ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Ee Nabiyullahi Maxamed Ilahi wuxuu ku amray inuu yidhaahdo haadihi sabiilii adcuu ila Allah, dariiqaygi waa kan, oo muxuu yahay? Adcuu, Ilaahay baan cid ugu yeeraya, adiga iyo ana waman ittabacanii, aniga ciddii raacday. Axadkii Nabiyullahi Maxamed jecel salawaatullahi wasalam oo shafaacadiisa jecel oo meel uu la maro jecel waa inuu dariiqaha ku raaco, ana waman ittabacanii. Nabigu muxuu yidhi? Ilaahay muxuu yidhi? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka ugu yeer Ilaahay ee si fiican wax ugu sheeg, wacdi wanaagsan, dhibyari ah, xikmad wax looga dhaadhiciyo, mawcida xasana, ee hadba ku faker see qofkaan wax kaaga qaaban kara, see u naseexay, haddii u nasiixa ha eryin, u sheekee, xaggee ka soo gashaa xisaabtaas. Adigu waa inay muhiimadaadu tahay qofka inaa badbaadiso khayrku galo. Ee muxuu yidhi nebigu? Laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Hal qof oo keli ah in Ilaahay uu kugu hanuuniyo oo waxaa hal qof oo keli ah baa waxa adduunka jooga oo dhan kaaga khayr badan Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Cinwaankan weli cabaar buu jiraa, lakiin aan dedejiyo, waa daahay, anna waa dareemay aan daahay. Cinwaankani waxa weeye waxaa la yidhaha alsunan alrabbaaniya, abuurta Ilaahay uu adduunkan ku abuuray oo aan qofna uusan ka bixi karin. Fahmu asunan alrabbaaniya, inaad fahamto iyo waitibaaciha, inaad raacdo markaas. Nacam. Sunankaas waxaa ka mid ah Ilahay wuxuu: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi alard waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waashajaru waaldawaabu wakaiiru min annaas wakaiiru xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ilaahay wuxuu sheegayaa adduunkan waxaa jooga qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo hor iyo horaantaa ka hor, man fi samaawaati waman fi alard, malaa'igta iyo bani aadamka iyo maxaanku idhahdaa xidigaha iyo buuraha iyo dhirta iyo dawaabta daabadaha iyo in badan oo bani aadamka ka mid ah, intaasay Ilaahay u sujuudayaan. Waa sunna kowniya, intaa Ilahay bay ku xiran yihiin, soo ma garan? Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay ma jiro Ilahay buu qadisaya, Ilahay buu hadalhaya, Ilahay buu sharfayaa, laakiin idinku fahmaysaa dhagax iyo geed iyo qorax iyo wakaa. Bani aadamku wuxuu kaga duwan yahay maadaama la karaameeyo caqli lagu kala, inta kale waa la sakhiro, saasaa laga dhigay oo maba ka leexan karaa sunnaha kowniga. Laakiin bani aadamka waxaa la siiyey khiyaar. Markii loo sheegay wax kasta ayaa la karaameeyey, labadii dariiq waa kaas, mid kastaa meeshaas ku gaarsiinayaa, kala dooro, muddaa la siiyey. Wa kaiiru min annaas wa kaiiru xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illaahu maa lahu min mukrim. Axadkii Ilaahay noco, Rabbi ihaaneeyo oo bani aadamka ka mid ah, wax karaamayn karaa ma jiraan. Nacam. Waxaa ka mid ah sida Ilaahay u abuuray nujuumta samaawiga, socodka falaga iyo adduunkaas u socda, qoraxda iyo dayax waad aragteen, waana intaas cumrigaas adduunku jiray ma xumaanayaan, ma isdaba marayaan, accident ma jiraan, ma isku dhacayaan, meeshooda ma ka dib dhacayaan. Ilahay wuxuu waa huwa aladii khalaqa alleyla waannahaara waashamsa waalqamara kullun fii falakin yasbaxuun. Mid kastaa dariiq buu leeyahay uu ku dabaalanayo, soo dhici maayaan. Ilahay ilahay walqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuun alqadiim la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar walileylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Waxa weeye koonkaas uu samaysan yahay sunnaha Rabbi jideeyey waayo, soo ma garan?
Qamarku wuxuu leeyahay manaasil, uu habeen maalinba meel ku hoyanaayo. Qoraxda munaasab uma aha inay dayaxa ka daba tagto, qabato ama isku dhacaan. Waleylu saabiqu nahaar, habeenku maalintii kama soo hormari karo. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, mid kastaba wadda buu leeyahay loogu talagalo ku dabaalanaya, kadib dhici mayo, xumaan mayo. Waa abuur Ilaahay oo saa u abuuray. Waxaynu u baahan nahay waddooyin buuraha oo kale. Cashatan idinku waa taqaana, arkaysaan. Waxaa loo baahan yahay dhaba in laga dhex sameeyo, haddii kale meel la maro la heli maayo. Waxa weeye alfijaaj waturuq alatii takhtariqu fi ljibaali shaahiqaat, waddooyinka iyo duruqda kala jeexaysa buuraha waaweyn waxay ka mid tahay min asunan alkowniya, abuurta Ilahay iyo nicmadiisa. Ka soo qaad si dhib yar, Boosaasaan joogna, hal iridaa laga soo galaa haddaan badda lagaga iman. Dhaba wadiiqaha qof maro aniga ma aqaan, soo ma garan. Dhabadaa laga soo galo waa meesha labada cadow laga kala gooyey. Labada cadow Ilaahay baa kala gooyey. Dhabada baabuurka laga sameey macna ma leh. Haddii la isku xiri lahaa Boosada ma soo geli lahaa? Garoowe iyo Qardho iyo baadiye iyo Sool iyo Sanaag ma laga imaan lahaa? Halkaa ma laga imaan lahaa haddaan buurta la kala gooyin? Waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay. Buuruhu waxay leeyihiin waddooyin Rabbi ugu talagalay oo la kala gooyey oo la sameeyey bay leeyihiin. Waa abuurta Ilaahay. Nacam. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim wajacalnaa fiiha fijaajan subulan lacallahum yahtaduun. Ilahay wuxuu waddooyin iyo meelo buuraha laga kala gooyey oo la maro oo lagu hanuuna meeshii loo socdo lagu gaaro bay leeyihiin. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an faakhrajnaa bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuha wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha waqraabiibu suud. Waxay leeyihiin buuruhu waddooyin judad, waddooyin bay leeyihiin calaamaysan. Waa abuurta Ilaahay iyo sunanka kowniga ah oo makhluuq oo dhan uu ku socdo. Sunanka kowniga waxaa ka mid ah almalaaxatu fi alajwaa walbixaar, sida loo dabaalanayo, malaaxada loo samaynayo hawada iyo badaha. Badaha waxaad ka dareemaysaan. Bal horta in yar waxaynu is agtaagaynaa jawiga diyaaradka adduunka soconaya aan la yaabnay. Maxaad u malaynaysaa see ku socdaan? Waxa weeye bani aadam baa dadaalay, dadaalay, dadaalay. Abuurta kowniga ah oo adduunka wuxuu ka fahmeen yar, wixii bay dabaqeen, kaasay raacayaan, saasaa meel u gaaraya. Ka soo qaad intay hawadaa marayso waxba kama dareemi karo, laakiin markay degayso iyo abuurta diyaaradda u samaysan tahay, waxaa la yidhaha gorgorka bay shabahdaan. Gorgorka waad aragteenoo markii uu duulayo marka hore waa culus yahay, waa bahal culus weeye. Cabbaar buu dhulka ku ordaa, qananaf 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 buu yidhahay. Hadhow buu kacaa. Hawada markuu si fiican u galo, lugaha wuxuu ku lejiyaa bogga, dhag dhaqaaq. Diyaaradu waa caynkii oo kale, dabadii bay leedahay, baalihii bay leedahay. Hawada markay kacayso diyaaradda culus cabbaar bay ku soconaysaa, hadhowdii lugahay laabanaysaa, markay hawada gelaysaa. Markay soo degayso sunna kowniya bay raacaysaa, lugihii bay la soo baxaysaa, dabayshu dhankay ka dhacayso bay u jeesanaysaa. Hadda markay kacaysaa waa saas oo kale. Geedkaa lagu xiro, maxaan ku idhahdaa, ayraboorrada wuxuu tusinayaa dhanka dabayshu ay ka dhacayso. Marka meeshaas dabayshu ay ka dhacayso waa inay waajahdaa si loo helo tawaasun, xooggeedii iyo dabayshii inay isceliyaan oo tawaasun ay samayso. Macnaha waxaa keli ah ee markay hawada tagto iyo see u shaqaynayso, kullu shay wuxuu ku dhisan yahay abuurtii ay koonka ku abuuray wax uun ka mid ah baa la fahmay, markaasaa la raacay. In yar haddii laga leexdana waxba jiri maayaan, degaday noqonaysaa. Wax kastaa waa saas. Marka waad ku khasaban tahay inaad raacdo sida waxaa ka mid min asunan alkowniya aldukuurata walunuutha, laboodnimada iyo dhadigu waa sunanka Ilaahay adduunkan ku abuuray. Kulli shay Ilahay, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Kullu shay zawjayn baa laga dhigay, mid lab iyo mid dhadig, kullu shay. Soo ma garan? Waa abuurta Ilaahay. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Ilahay waxaa nasahan oo hufan oo cajaa'ib badan abuuray aswaajta, soo ma garan, kullaha dhammaantood, mima tunbitu alard, waxaa dhulku soo saaro aswaaj waayo. Timirta waa taqaani, geed lab iyo geed dhadig waayo, waa isu baahan yihiin. Haddaan la isku bacrimin oo aan ubaxooda la istaabsiin, mira keeni maysid, timir cuni maysid. Kulli shay waa saas.
Xayawaanka aynu u baahnaa tarantiisa iyo hilibka iyo caanaha geela iyo ariga waa dhadig iyo labood, waa adiga arkay, soo ma garan? Nacam, zawjaynkaasi waa macnaha saas oo kala weeye. Sunnahaas kowniga cajiibka waxaa ka mid ah insaanka in la tanwiiciyey oo laba nooc laga dhigay oo loo qaybiyey zawjayn, rag iyo dumar in laga dhigay. Waa si masaalixda adduunka ay u taam noqoto, isu kaalmaystaan. Mid waliba wuxuu leeyahay hawl aan ka kala qaban karin oo uu buuxinayo, mid waliba meeshiisu ku sharfan yahay. Ka warrama su'aal, adduunka oo dhan nin hadduu noqdo, ka warrama, see noqon lahaa? Dhanka kale, haddii adduunka oo dhan dumar noqdo oo aan ninba jirin, ka warrama? Suuragal maahantay. Saa darteed waa lagama maarmaan in rag iyo dumar zawjayn in la helo, waa lagama maarmaan. Nacam, mid kastaa wuxuu leeyahay khasaas u gaara, mid kastaa wuxuu leeyahay daaqaad iyo awood u gaara, mid kastaa wuxuu leeyahay shaqo iyo waxqabad iyo hawl u gaara. Waa iska milayaan. Ka warran haddii maaqaan maxaa layahay gender balance ma aqaani, waxaa kale hadda laga shaqaynayo oo dumarku ay jeclaysteen ee gaaladu ay ka shaqaynayso oo layna ku waalay sinaanta rag iyo dumarka, oo aad moodo ujeeddadu inay tahay dumarkii in laga kaxeeyo shaqadoodii oo loo gudbiyo wixiibaa shaqadii ragga la isugu geeyo. Waa lagu dagaalamayaa, buuq baa la abuurayaa, guryihii baa la burburinayaa, waa la isku dirayaa. Soo ma garan? War rag iyo dumar ma siraac baa ka dhexeeya? Ma cadaawad baa ka dhaxaysa? Sow maaha labadii maaragtay isdhalay? Dumarkii waa hooyo, waa walaal, waa xaas, raggii waa intaasoo kale, waa qoys. Soo ma garan? See bay u kala maarmi karaan? See cadaawad hadday jirto, ha rag baa diriri karaa, haye, dumarna waa diriri karaa, haye, nin iyo naag waa diriri karaa la geray. Laakiin rag iyo dumar cadaawadda la sheegaya wax jira miya? Waxaa meeshaas wax badan baa la baabi'inaya. Suuragal ma tahay? Suuragal ma tahay? Waa inaan can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu, Ibnu Cabaas nabiga ka wariyey, annahu lacana almutashabbihaati min annisaa biاlrijaal waalmutashabbihiina min alrijaali biاnnisaa. Nebigu waa lacinay. Lacnad waa maxay? Ilaahay naxariistiisuu ka fogeeyey naagaha nimanka isku shaba, nimanka isu ekekaysiiya. Tashbiihaasi si kasta ha noqdo, codkeedu bay ku hadlaysaa hadday rabto, codkii ragga iska doondoonaysaa, ama si u soconaysaa, ama socodkii ay bedelaysaayo, waxay isu yeelaysaa gacana xiran iyo muruqyo kuukuusan hadday doonto. Nimanka ii sheekeeyo Maraykanka iyo tegey baa waxay yidhaahdeen nin laba naagood isqaba, middaa marka waxay rabtaa inay nin iska dhigto, sibay u soconaysaayo, gacanta waa ku jidaysaayo, sibay isleedahay, ma nin ba noqonaysaa? Cajaa'ib waa dhow waxaa laiga sheekeeyey laba naagood isqaba ayaa tii naag tahay waxay tiri, anigu ilmaan rabaa, ilmaan rabaa. Say tiri, maa caleesh oo nin doono ilma kaa dhala. Way dhilaysatay, uur bay yeelatay, ilmay dhashay. Tii ninkaas ku sheegtay ilmaha kaadhay waxba uguma jiro, waxma siintan kama gelin, dacway dhakabku siiso, maxkamadday geysa. Ay tiri naagtan waxa weeye ama ninka kan waa ilmaha kan aabbihii. Waa la soo qabto, waxa ilmahan waa ina wax siisaa, nafaqada aad ka qayb gasha wax siisaa. Waxay tii ani ilmahan dhali kama, aniga miyaa nin ah see ilmaha u dhalay? Sooma aad guursan adigu qoftaa ninkii maahay. Waxay tii waa og tihiin naag baanahay, see baan anigu aabba u noqon karaa? Maxkamaddii waa wareerta, waxay qabato laba mushkiladood baa haysta. Waagi hore waxa kayaa sharciyeeyey oo waxay yidhahdeen laba naag baa isguursadaan. Haddana doodii waxaa ka soo baxday naagtaani sida ninkii waxba naag wax kama dhali karto, xal lama hayo. Soo jeedi, waxaa meeshaa ka ogaanaysaa wixii aan sunna kowniya abuurta Ilaahay uu saas u abuuray haddii lagu cayaaro waxaase wax lamida soo baxaya. Waad maqasheen waxa kale hadda saan inoo gelaya oo intaas waxbaan baraynaa oo dumarka wuxuu sheegaya oo ayaantan waxaan maqlay sheeko magaalada Boosaasood baan ugu imid, islaan hadlayso, dumar shirinayso, balaa dhegayso, raadiyaha laga sii daayey iyo SBC iyo SBCduna ay tahay wixii hadday saas tahay ay waxaa sii daysay. Naagtaasi waxay leedahay dumarkiiba u sheekaynaysaa, ee waa weyda ragga qaarkiisa, waxay hadday arda waxaa maqal sheegi maayo, war waxaan maqal male, raadiyaha laga sii daayay waa lagu soo ceshaa baa leeyahay. Haweentaasi waxay leedahay nimanku saasa idiin galay, Maxaan ku idhaha, maxaa adiga yaa ku yidhi guriga fadhi oo wax kari? Yaa ku yidhi hooyo noqo? Yaa ku yidhi, maxaan ku idhaha, dabadda ha soo shaqayn? Yaa ku yidhi waxay waddo, waxay waddo? Marna hadda odhan doonta haddeen hooyo la noqona diini maayo anigu, oo se ogosha. Yaa ku yidhi hooyo noqo? Oo haddaan hooyo la ogolayn, ninku hooyo ma noqona? Waa yaabay. Haye, dhaqan iyo maga maarmaya. Waxay waddo, waxay tiri ninkii waa tegayaayo, meelahaasuu shaqo tegayaayo, qoftii gurigii bay joogtaayo, maanta qada karinaysaayo, sariirtay u goglaysaayo, hadhowdii buu imaanayaa goor aan maarata goor ay tahay la aqoono, markaasuu qadadii cunayaayo, halkaas seexanayaayo, markaasuu anteenaysa la baxaya. Acuudu billahi min ashaytaan. Eesh hada alkalaam? Naag baa waxaa ku hadlaysa. Anigu waxaan idhi, qofta waxaa ku hadashay waa qof waktigeeda hore u dhammaysatay, haddana shaydaannimo ka shaqaysay. Marka dad bay rabtaa in waqtigooda kaga cayaarto. Mayaa ka maarantay nin? Hadday ka maarantay, hadde waa u dhammaatay. Soo ma garan? Macaruur bay ka maarantay, waa soo gudubtay. Waxay dhali lahayd, waxay samayn lahayd, waxay soo samaysay. Qolo kale oo hadda waktigoodii weli u baaqi yahay bay rabtaa inay baabi'iso. Iyaguna masaakiin waa dhegaysanayaan. Soo ma garan? Hadday dumarku markii la guursado ay nin helay, mayay rabaan ninka? Marka arrinta isu sheegno, waa maya, ma rabaan. Maxaa weeye waxaad maxay ku hadlaysaa? Waxaad arkaysaa wixii loo baahnaa waxay ahayd hadalladaas oo kale inay dumar ku hadlaan. Waxyaabaha la yaabo waa dhexdaasa baa waxaan idhi ee gudniinka fircooniga, gudniinka fircooniga, gudniinka, yacni hay'ado waxaana laga shaqaynaya, waa la wadaya, waa la wadaya, waa la cajiib, shirar baa loo qabanaya. Maarata naagaha dhowda soo baxayo qaylinaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waabaan masaajidka ka hadlay, waayo ka qaylay waxyaabaha noocaas oo kalea, oo waxaan oreene, maxaa gabdhaha iyaga hoostooda maxaa ku diray? Cajiib, cajiib. Hadda ha yimaada nimanka, haddaad tahay misqaantaa iska xiirina, waa saas oo kale in la yidhaahdo. Hadda ayaa dhowey mara meelaha jooga, waxaan maqlahayay sharciga galmada, sharciga galmada, waa soo wadaa mise soo galma aqaan. Sharciga galmada, sharciga galmada. War waa maxay sharciga galmadu? Yaa la barayaa? Muslim baan nahay. Sharciga kale waxa weeye caqdi saxiixa, guur inuu dhaco, markii la isguursado la is arooso, daah in la xiro, arrintaas ay noqoto sir, ay noqoto liqaaya, oo waxa dhex maraya iyo caatifada zawjaynkaas ayaan bannaanayn in cidi ka sheekayso innaba, uu noqonayo dembiile aasim qofkii soo qaada. Saasaa loo asturay. Mush caarif saa yeelo ma aqaan. Waxa weeye marka maxaa nebigu u lacinay? Lacnadaasi waa maxay? Naagta ninka isku shabahdaa lacnad baa ku dhacday. Ninka naagta isku shabaha lacnad baa ku dhacday. Waa maxay? Hadda naagta hadday nin noqoto adduunka ma jiraya baaba. Ani miyaa ma dhali karaa ilmo? Hooyo ma noqon karaa? Caana ma u dhigi karaa? Ur ma qaadi karaa? Ma foolan karaa? Yaa ali ali, soo ma garan? Iyo nin ma noqonaysaa oo laba xiniyood iyo baalkii ma yeelanaysaa? War waxa kan waxa weeye waa sunnaha rabbaaniga ah, abuurta Ilaahay weeye. Soo ma garan? Midba marka sidaas u samaysan yihiin, jirku isku mid maaha, oo caatifadu isku mid maaha, oo hooyanimadu iyo isku mid maaha, oo caanuhu isku mid maaha, oo mashaakisha ay la kulmayso way wallacaysaa, oo ur bay qaadaysaa, oo waa galgalanaysaa, oo waa fooranaysaa, oo waa nuujinaysaa, oo waxaas in la tixgeliyo waay sida Allah u tixgeliyey. Allah xuquuqdiina ma dhumin ee waxaas xuquuqdii saasaa laidin ictiraafay. Guriga inaad joogtid, inaad xuquuq leedahay, meher baad leedahay, masaarif baad leedahay, dawaad leedahay, guri baad leedahay, saasaa ku sharfan tahay, xaas fiican baad tahay, hooyaad tahay, xilkaagoo dhan baa la qabaa. Haddaan aan daruura hadday khasabto ayan meesha waxba ool, waa wax kale. Soo ma garan? Yaa helka arrinta haddii lagu cayaaro, hadda ogow abuurta Ilaahay lacnad baana ku dhacaysa dadka waxaa ku cayaaraya. Soo ma garan? Midda waxaana la barayaa sharciga galmada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma waxay nala doonayaan gabdhahooda? Waxaa la yidhi iyaga markay 12 jiraan baa waxaa loogu dhigaa sabuurada galmada, saan waaye, saan waaye, saan waaye. Xoogaa markay joogaan waxaa la yidhahdaa practical loo sameeyo. Hadhow yaa habartii 12 hadday jirto ay rabto gabadhoodii fayow waa qaracmaysa, gabadhaydu cudur bay qabtaa. Ma waxaasaa sharciga galmadu? Ma saasaa ay sheegayaan? Waa maxay? Yaa wax la isbaro miyaa? Waxaad arkaysaa orgiga Ilaahay baa ku hanuuniyey meesha digada ay ka digato neefka ariga iyo meesha ay ka dhasho, waa aragteenoo intaas uga dhaxayso.
Habaabi maayo orgigu. Xikma min Allah. Anoo qof ah miyaan u baahnahay ilaya sida gamaa lagu baraya? Khalli labada qof fiican isguursaday, ninka cabaajicad guri isuugi, arrintooda u dah, soo ma garan? Marka waxaa kan gender balance la leeyahana ceebahaas leeyahay waa la igu waxaa leeyahay waqtigii waa dhammaaday, aniguna waa dareemayaa xoogaan baa ku dheeraaday. Run ahaan waa jeclaa inaan waxaa sii faahfaahiyo, laakiin waxa weeye abuurta Ilaahayna sidaa weeye. Waxaa idin dardaarmaya dhammaantiin ugu dambayn, Ilahay qabsada oo Islaamka ku dhega oo Rabbi caabuda.